Reer Dhuusamareeb subaxnimadan way uga bedeleed 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ay ku soo waabariisteen raxmadda Alle oo xalay habeennimo ku shubay magaalada gudaheeda. Roobkan ayaa ahay mid lagu diirsaday, isagoona biyo dhigay miyiga ka baxsan magaalada iyo wadooyinka magaalada Dhuusamareeb. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray dalka Soomaaliya abaaro baahsan oo saameeyey dalka iyo dunyadaba. Waa kuwan shacabka reer Dhuusamareeb oo la hadlaya TV-ga Goobjoog.
Raadiyo Goobjoog waa telefishinka keliya ee raadiyaha keliya oo la dhegeysto, bulshadu dhegeysto, dhexdhexaadka ah oo runsheega. Marka labaad, waxaa xalay Ilaahayna siiyey barwaaqo, roobna siiyey. Waxaan kaloo cabasho ka nahay oo maamulka degmada iyo maamulka Galmudug oo madaxa xukuumadda hogaaminayo iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan inay wax ka qabtaan. 2 saacadood ay ugu qaadatay gurigayga iyo laamiga inaan imaado. Waxaan 10 mitir dhammaynan isku jiraa laamiga u jira. Marka waxaan booyado iyo wax inta la keeno in laga dhuuqo oo dadka bulshada loo furaan aan codso lahayn.
Marka biyo saa'ida ayaa ka socda magaalada dhan dhex yaalla, biyo aad iyo aad u tiro badan oo maxay ahaatay buundooyinka aan saa'id uga gudbaynin oo qashinka iyo magaalada dhibaatada yaalla ay ugu badan tahay. Waxaan codsanaynaa waan ka codsanaynaa khaasatan gobolka Galmudug dadka jooga inay horta marka hore awal ayagu dadaalaan, marka xigta in maxay ahaatay dadka u dhashay magaalada ay aad iyo aad u habaystaan oo ay magaalooyinka buundooyinka u furaan.
Magaaladeenna alxamdulilaahi xamdan kasiiran way roobsatay, way degtay, way barwaaqowday, laakiin mashaakil waxaa ku haya biyihii oo fadhiistay, iridihii ay ka bixi jireen oo la xidhay, iyo maamul hadda u diyaarsan oo inuu wax ka qabta uusan jirinin. Sidaa darteed waxaan shacab weynaha magaalada Dhuusamareeb, dhallinyarada, hooyooyinka, maamulka, dhammaan waxaan ku boorinayaa in wax laga qabto biyahaas oo nadaafadda aad u dhibaataynaya. Sidaa darteed waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale ku bogaadinayaa ummadda ummadweynaha joogta magaalada Dhuusamareeb inay wax ka qabato.
Waxaan ku sugannahay magaalada Dhuusamareeb. 24kii saaca lasoo dhaafay magaalku waa ay roobsatay, qabow waa la qaboobay, alxamdulilaah. Laakiinse sidaa wada aragtaan, magaalkii meel kasta biyo ayaa xiray laamiyadii, goobihii laisugu imaan jiray. Waa nimco Ilaahay, laakiin waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo dhammaan maamulka degmada iyo Galmudugta cusub ee haddeertaan la rajaynayo inay timaado ama musharaxiinta. Waxaan ugu baaqi lahay haddeertaan sharaxan inay ka qayb qaataan qaabka mataqaanaa bilicda magaalka dib loogu soo celin lahay oo.
Haddaba saadaasha hawada ayaa tilmaamaysa in haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo ay ka da'ayaan roobab aad u fara badan guud ahaan dalka Soomaaliya.
Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.